Waxaan kelmad yar ka odhan waxa weeye Ramadaan waa shahru lmaqfira, shahru lmaqfira weeyi. Waxay tahay bil addoommada loo dembi dhaafo. Axaadiista man qaama Ramadaan waman saama Ramadaan waman qaama leylata alqadri kullu iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Marka waa bishii dembi dhaafkee inaan qofna naxariista Ilaahay ka quusan baa doonaya laba qiso inaan galabta idiin sheego, inaan qofna ka quusan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimkaba ku jira ayaa Cabdillaahi bnu Cabbaas wuxuu warinayaa sheekadan soo socota. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ana unaasan min ahli shirki jaauu ila nabiy sala allahu alayhi wasalam faqataluu faaksaruu wazanuu faaksaruu faqaaluu ya rasuula allahi inamaa taquluhu watadcuu ilayhi laxasan ila aakhiri alqisa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, niman mushrikiintii ka mid ah ayaa rasuulkii Ilaahay u yimid. Bukhaarigana waad ka Muslimka waad ka heli. Wuxuu yidhaahdeen rasuulkii, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, waqad qataluu fa aksaruu, sidii Soomaalida nimankan rasuulka u yimid dil badan bay soo geysteen, waxbay laayeenoo weliba dilka way badiyeen. Qataluu fa aksaruu, waxbay laayeen raggan rasuulka u socdaa, weliba waxay laayeen iyo dilkana way badiyeen. Wazanuu fa aksaruu, sine iyo fawaaxishna fara badanna way la yimaadeen. Dabeetana iyagoo masaa'ibtaasi ay ku raran tahay ayay rasuulkii Ilaahay u yimaadeen. Waxay rasuul allow, inamaa taquuluhu wa tadcuu ilayhi la xasanun, waxaanaad ku baaqayso iyo diintan aad sheegaysa iyo waxaad noogu yeedhaysa aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Falow anna lanaa kafaaratan limaa camilnaa bih, waxaan jeclaan lahayn haddii la helaayo in wixii aanu gallay kafaare ay leeyihiin, wixii aanu geysanay de way raran yihiin, ya way raran yihiin, wixii aanu geysanay inay kafaaro leeyihiin. Deedna waxaa soo day qowluhu tacaala fii suurati Zumar almubaaraka, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaahi ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Allahu akbar. Aayaddan sida uu sheegaayo Sucbaan mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ayuu yihi waxaan maqlay, aad waa looga saas, waxaad ka heli doontaa ka eegi doontaa suuratu Zumar. Wuxuu waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh maa uxibu ana liya dunya wamaa fiiha bi hadihi alaaya. Aayaddan adduun iyo waxa dhex yaalla macaankeeda maan siisteen. Waxay aayaddu leedahay raggay ku soo degtay iyo kuwa la midkaana waan sharaxnay, soo maaha? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadaydii xadgudbayow. Markaasaan nin sheekhoo maalin dhawata carab ah ayuu wuu yaaba yahay, wuxuu Ilaahay yidhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Haddii Ilaahay kuwii xadgudbay yaa cibaadiya aladiina asrafuu yidhi, ehle khayrkiinan oo kale Ilaahay muxuu odhanaya? Baaraka allahu fiikum, oo sooman oo tukaday muxuu odhanayaa?
Wuxuu odhanaya: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ayuha alikhwa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa nafahooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, waar naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Wa fii qiraa'atin ya Sheekh Maxamed qabseen, laa taqniduu, dadka ha ka quusina, idinkuna ha ka quusanina, dadkana quus ha gelinina, ha odhanina finish, waxba ma haysaan, waxba laydinka. Laa taqniduu min raxmat illaah. Raggii Qur-aanka fadhiya, baaraka Allahu fiikum. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alqafuur raxiim. Qis la yaab leh, kuwa Ilaahay subxaanahu uu leeyahay yaa cibaadiya, eeg hadda, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, saalixuuntii muu Ilaahay odhanin, maxaa yeelay Rabbi aan Alla lahayn ma laha. Haadihi qisa waxaan jecelahay inaanan sii badin, aan intaa ku dhaafo. Qiso kale waxaa warinaya Camar ibnu Cabasa, ayaa isna Imaam Axmed baa soo saaray. Wuxuu yidhi, yani waxay labada qisaba waxay sheegayaan inaan naxariista Ilaahay laga quusan. Camar ibnu Cabasa wuxuu yidhi, oday weyn, ana shaykhan kabiiran yadcamu bicasan lahu, saddex lugood buu ku socdaa. Saddex lugood waad garanaysaan, soo maaha? Waad fahmaysaan. Ul buu sitaa, waa oday weyn. Saqada alxaajibu calaa caynayhi, saqada alxaajibu calaa caynayhi. Waa oday weyn oo da' da wey, ul buu ku socdaa, xiriwuhu indhahay kusoo dul dhaceen. Xadiiska Imaam Axmed baa warinaya. Deedna rasuulkii Ilaahay buu u yimi, ataa ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam faqaala: ya Muxamed, ina lii qadaraat wa fujaraat, ina lii qadaraat wa fujaraat, hal yukfaru lii? Rasuul Allow, waxaan leeyahay qadaraat, yacni waxa weeyaan khiyaamooyin iyo ballanfur, balaayo badan baan galay. Ina lii qadaraat wa fujaraat, faajir waa galay, fujaraat, macaasi fara badan, waa sidii kuwii hore kale, macaasi iyo balaayona waan dabaashay. Da'diisana waad arkaysaa, laakiin waa taa'ib, waa taa'ib. Ilaahay buu xaggiisuna, hal yukfaru lii? Waa madluum, wuxuu doonayaa, yani waxbaa gubaya, wuxuu galay baa gubaya. Rasuulka Ilaahay buu uu qirtay, ina lii qadaraati wa fujaraat. Faqaala sala Allahu alayhi wasalam: alasta tashhadu bian laa ilaaha ila Allah? War nin yahow, Alla mooye alle kale inaanu jirin miyaanad rumaysnayn? Qaala: balaa, ashhadu bian laa ilaaha ila Allah wa ashhadu biannaka rasuulu llah. In rasuulka alle mooye alle kale inaanu jirin baan rumaysanahay, weliba adiguna inaad rasuulkii Ilaahay tahay baan rumaysanahay. Faqaala sala Allahu alayhi wasalam: idhab, qad gufira qadaraatuka wa fujaraatuka. War qadaraadkii iyo fujaraxii aad sheegaysa waa lagaa dhaafaye, iska soco. Ayuha alikhwa, amba dembi aad gashay ha ahaato, amba naxariiska kala ahaadi, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Fii suurati Alxijri almubaaraka ayaa malaa'igtii Nabiyullahi Ibraahim u yimaadeen, fabasharuuhu biqulaamin caliim. Waxay ugu bushaareeyeen wiil cilmi leh ayay ugu bushaareeyeen. Qaala: abashartumuunii calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun? Qaaluu: basharnaaka bilxaq. Goormaad ii bushaaraysa malaa'igtii? Markii hore dee bini aad, markii dambe isbarte oo is aqoonsade. Fabasharuuhu waa halkee oo islaantii way gabowday, waa tii tii cajuusan caqiim, maanoo islaan gabowday, finish dhacday oo quusatay ayaan ilmo helaya. Wuxuu isla yidhi, waxay ku yidhaahdeen: qaala abashartumuunii calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun? Qaaluu basharnaaka bilxaq falaa takun min alqaanidiin. Qaala halkaa socdo, qaala: waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Allah idin barkeeyo.
Naxariista Ilaahay waxaa ka quusta qof lumay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddii naxariista Ilaahay badan tahay, xisaabtiisuna way weyn tahay, xisaabtiisuna way weyn tahay. Maxaa Ilaahay Suurat Alacraaf qaala: cadaabii usiibu bihi man ashaa. Sheekh Maxamed baan ka khalday. Qaala: cadaabii usiibu bihi man ashaa waraxmatii wasicat kula shay. Qaala: cadaabii usiibu bihi man ashaa, cadaabkaykaan doonana dhadhansiiyaa, waraxmatii wasicat kula shay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.